Dagaallo culus ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaana degmada Habaas ee gobolkaasi, waxaana lasoo wariyey khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo maleeshiyaadkoodu maanta si xun isku farsaareen, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray xilli ciidanka Somaliland ay halkaasi gaareen iyo sidoo kale gurmadkii ugu badnaa u dhashay ciidanka beesha Gadabuursi oo ka baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay, halka ay dhinacyadu kala joogaan iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Darbi Xoore ee gobolka Salal. Balse daawad, inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka qarxay deegaanka Derbi Xoore ee ka tirsan gobolka Salal, kaasoo u dhexeeyey ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa beelaha Samaroon. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidanka beesha Ciise la sheegay inay kasoo galeen deegaankaasi dhinaca Itoobiya, iyadoona halkaasi la sheegay inuu dagaal culus ku dhex maray ciidamo u dhashay jamhadaha beesha Samaroon oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan waxaa la sheegay in muddo saacadaha uu socday, islamarkaana uu jiray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka, balse dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay inay jiraan khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Dhinac kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay soo gaareen goobta dagaalku ka socday, iyagoona xabado ku furay maleeshiyada labada dhinac. Hase yeeshee ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay la safteen beesha Ciise. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidanka Somaliland ay la safteen dhinaca beesha Ciise, islamarkaana si toosa ay xabado ugu fureen ciidamada beelaha Gadabuursi. Waxaa xusay in ciidanka markaasi Somaliland ee halkaasi soo gaaray uu watay sargaal uu markaasi sheegay inuu u dhashay beesha Ciise, islamarkaana uu si toosa ula saftay qabiilkiisa. Ilaa iyo hadda Somaliland war kama soo saarin dagaalkan, waxaana la sheegayaa inuu isku fidiyey deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dhinacyada ayaa wada abaabulka ugu badnaa, waxaana la sheegayaa in beesha Ciise ay ciidamadii ugu badnaa ka keentay dhinacaasio markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti, halkaas oo la sheegay inay isugu keeneen cuududooda ciidan. Tani markii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu dagaal ku dhawaaqay, beesha Ciise ayaa kumanaan ciidamo ah soo dhoobtay dhinaca xuduudda si ay uga qayb qaataan dagaal lagu qabanayo markaasi magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, siduu ugaaskoodu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, xogahan ka helayno magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Gadabuursi ay ka baxayaan magaalada Boorame, islamarkaana ay ku wajahan yihiin deegaanada uu dagaalku ku socdo, iyagoona sheegay inay gaarayaan ilaa iyo deegaanka Xariiradda, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamadii beesha Ciise ee markaasi ka yimid dhinaca Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in magaalada Boorama uu ka baxay gurmadkii ugu badnaa oo gaaray furimaha dagaalka, kuwaas oo ah jamhado iyo sidoo kale dhallinyaro hubaysan oo dhowaan hubka qaatay. Beesha Samaroon ayaa ciidamadii ugu badnaa ka abaabushay gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal, kuwaasoo u dhashay beelaha Gadabuursi, waxaana la sheegay in jamhado deegaano kala duwan ku sugnaa hadda cududooda ay isugu geeyeen deegaanka markaasi Derbi Xoore ee ka tirsan degmada Habaas ee gobolka Salal. Ciidamada halkaasi la geeyey waxaa la sheegayaa in laga kala keenay deegaano kala duwan, islamarkaana yihiin boqolaal ciidan si ayna uga qaab qaataan dagaalkaasi. Waxay ku hanjabeen inay gaarayaan ilaa iyo deegaanka Xariiradda, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada beesha Ciise oo ay sheegeen in laga soo abaabulayo dagaalka lagu hayo beelaha Gadabuursi. Waa markii ugu horreysay oo dagaal culus oo nuucaani ah oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Salal, waxaana dhowaan markaasi deegaanka Habaas iyo sidoo kale deegaanka Hemaal ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Hase yeeshee ma jirin wax khasaare oo ka dhashay, iyadoona ciidanka Somaliland ay markaasi labada dhinac kala dhexaadiyeen. Waxaa markaasi lasoo wariyey in ciidamada Somaliland dhankooda ay wadaan diyaargarow ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayaan in aysan labada maleeshiyo beeleed mar kale isfarasaareen, maadaama dagaalka beelahan uu si toosa hadda uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Salal. Dhinacyada ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana hadda xaaladda u muuqataa inay ka gudubtay dhinaca warbaahinta iyo hanjabaadihi ay hawada isku marinayeen, iyadoona hadda xaaladdu ay noqotay dagaal toosa oo labada dhinac ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Salal. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa isku haysa lahaanshaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, iyadoona beesha Ciise ay horey ugu dhawaaqday in magaaladaasi ay leedahay, islamarkaana ay Ciise ku qabanayso, halka beesha Samaroonna ay si weyn uga soo horjeedo. Dagaalka ayaa hadda u muuqda inuu si toosa uga dhex bilowday labada dhinac, iyadoona xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku jahawareersan tahay qaabka ay u wajahayso colaadaha ka aloosan galbeedka Somaliland oo lagu eedeynayo in dowlado shisheeye ay si toosa uga dambeeyaan. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ciidamo fara badan ayay geysay deegaano ka tirsan gobolka Salal.
Sidoo kale waxa uu madaxweyne Ciro qaaday tallaabo uu doonayey inuu hubka dhigis ku sameeyey ciidamo beeleedyada hubaysan ee ku sugan gudaha Somaliland, hase ahaatee qorshahaasi ayaa u muuqda inuu fashilmay, maadaama beesha Gadabuursi ay si adag u hortimid amarka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ee ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyey ciidamo beeleedyada hubaysan. Waxaana beesha Gadabuursi ay sheegtay in ayaga bartilmaameed gaara lagu haya, maadaama jamhadahoodu ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada markaasi Somaliland, halka jamhadda Ciisena ay ku sugan tahay markaasi deegaano ka tirsan xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, iyagoona sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro aysan ku dhiiran karin inay hubka ka qaado ciidamada hubaysan ee markaasi u dhashay beesha Ciise, hase yeeshee keliya ay doonaysa inay hubka dhigis ku samayso ciidamada beelaha Samaroon, iyagoona sheegay intaasi aysan aqbali karin, maadaama ay sheegeen in ayaga duulaan dalka dibadiisa looga soo qaaday, xukuumadda Somaliland ay gabtay dadkan inay difaacdo, iyagu ay difaacayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa qaaday isbedello culus oo lagu sameynayo ciidamada Somaliland, maadaama dulduleelo culus ciidanka dhexdooda laga soo warinayo iyo kala tag xoogan iyo gadood ay samaynayaan qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo beelbeelo u qaybsamay. Awaamiir culus oo ka soo baxday taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa xilka looga qaaday Cabdirasaaq Afguduud oo ah maanduulihii koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana sarreeye guuto Yuusuf Iimaan Diiriye isna loo magacaabay ammaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, halka sarreeye guuto Axmed Xasan Faarax Oday isna loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha labaad ee ciidanka Somaliland. Isbedeladan ayaa ku soo aadaya iyadoo dulduleelo xoogan iyo kala shaki ay ka dhex jiraan ciidamada Somaliland, kuwaas oo ku saabsan xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaana dhowaan gadooday ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa xerada Golyocowl ee duleedka Boorama, kadib markii ay sheegeen in talisku uu siiyey amaro khaldan, islamarkaana aysan aadaynin dhinacaasi galbeedka gobolka Salal oo cabsi laga qabo in dagaallo culus ay ku dhex maraan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha hubaysan. Ciidamadan oo u badnaa beesha Habar Jeclo, islamarkaana ka mid ah ciidankii dhowaan la qarameeyey, ayaa ka gadooday saldhigga ciidanka Qoryocowl, balse xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin culus oo markaasi la doonayo in dhammaan lagu tirtiro gadoodka ciidanka qaranka, islamarkaana laga dhex saaro isxurufaysiga beelaha. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay faraha ka baxday xilli madaxweyne Ciro uu ku jahwareersan yahay qaabka uu wajahayo dabaylaha colaadeed ee ka imaanaya galbeedka gobolada Somaliland. Gudahaan intaas wax ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsanid daawade la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.